Waxaa la filimka Tout le monde m'appelle Mike ay dhahaan, waa "Everyone calls me Mike" aa filimka lahaa. Marka Mike aa la raadinaya. Marka Mike marka qof Soomaalina waa la rabay, laakiin intaas oo jinsiyadoodna waa laga rabay.
Door wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaan. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Farxadda Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaa barta Facebook ee Moha Suudi Media. Paris La Chapelle ayaan joogaa. Dhabarkayga waxaa ka muuqdo waa bibliothèque-gii reer Paris, waa garanayaan. Garabkayga sidoo kale waxaa fadhiya Cabdirisaaq oo ka mid ah dadka degan deegaankan Paris. Wax kale halkan uma soo aadin, waxaan rabay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Faransiiska, khaasatan Paris, in aan la wadaago yacni dareenkooda ku aadan cayaaraha Olombikada adduunka 2024-ta oo sanadkan ay martigelinayso Paris, Faransa, iyo sida u arkaan saxmadda gaadiidka iyo nolosha wax ay ka bedeleen. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waa dhowahay Farxadda Media oo dalka dadka shacabka ku nool dalka Faransiiska, qaybta Baariis. Shacabka aad ayaa waxaad moodaa in aad loo soo galay dalka Faransiiska oo cayaarihii Olombikada ay ka buuxaan, meel la kala istaagay lala yahay. Ciidamada ha dhihin, shacabka ha dhihin, aad ayaa looga soo qayb galay. Waa sanadkii ugu tirada badnaa dad aan arko ebed intaan adduunka ku noolay.
Waayahay, caasimadda dadka nool ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan. Waxaa leeyahay ugu yaraan 16 milyan oo kale ayaa soo dul fuushay. Dhanka kale, anaga markaan Soomaalina waxyaabaha naga qusay waxaa ka mid ah waddooyinka xiran iyo tigidhadii. Qofkii aan kaarka tareemada aan haysan tigidhadii la gadanayay, kuwii 2da yuuro ahay waxay noqdeen 4 yuuro 40, kuwa 4 yuuro ahay waxay noqdeen 6 yuuro iyo 40 senti ayay noqdeen, waa ay qaaliyoobeen. Adiga dareen ahaan sideed u dareenta maanta markaad kolley inta ma degnide magaalada waa usoo qaxwo tagtay ama usoo dukaamaysa aaday, gurigaada iyo halkan sidee kusoo gaartay? Maxaa dareemtay xagga saxmadda?
Waqti badanay ugu qaadatay inaan soo aado magaalada qaybta La Chapelle, maadaama ay ku yaalin dukaamadii iyo mataqaanaa maqaayadihii iyo restaurantiga wax dhan ay Soomaalida lahaayeen, hal aag hal dhinac ayay ku wada yaalin. Marka maanta waxaad u soo soconaysaa markaad ugu yartahay ciidamada iyo kaleexashada iyo kontaroolka iyo tigidhadiyo zaa'id noqda iyo waxaan hore u aragna maahan.
Olombikada adduunka oo berri bilaabanaya ayaan isla falaaqeynaynay, laakiin kaamirada Suudi inay wareegto ee guriga ka dhex baxdo faa'iido weyn ayaa ku jirtay. Maanta kaamirada waxayna korgeysay legendka weyn, actorka Cabdikhani. Cabdikhani waa wiilkii jilay filankii burcadbadeedka ee ku baxayay afka Faransiiska. Run ahaantii maanta kaamiradeena waxay nasiib u yeelatay inay la kulantaba asoo gaarigiisii wato. Aan dhahna jooji, balse si sharaf leh wuu naga aqbalay. Weliba inuu kaamirada ka soo muuqdo ayuu naga aqbalay. Waa uga mahad celinaynaa aniga iyo asxaabta daawato Farxadda Media. Waxaan leenahay Cabdiqani, soo dhawow. Barnaamijkeena maanta wuxuu ahaay cayaaraha, laakiin bahashii way isbedeshiyo. Waxaan rabaa horta su'aal kow inaan kaa weydiiyo. Aniga filinkaada waa daawaday. Dad badan oo ajaaniba caddaan u badanaa la jilaysay, laakiin maanta maasha Allah waxaa tahay Shaaruqaanka shanta Soomaaliyeed, laakiin maalintaas mirir madow, wejiga dhan kabkab, indhaha gaduud, libaax anaa kaa cabsanaya. Qoro intuu lagu dhiibo adiga dhan waxaa lagaa dhigay nin Ilaaha kugu dhaarshay lisleeyahay 100 qofaa ku maqan. Qaabkaas yacni majilin lagu soo tababaraa mase markaasaa noocaas u tiilo, macnaha duruufuhu way dhacaan, waa kasoo baxday?
Niyow, soo dhowow.
Waa dhawe.
Niyahow, horta waa saa sheegtay oo filinkan aniga horta weligaa le actor iyo waxaas shaqo kuma lahayn.
Gartay.
Maalin maalmaha kamid aan Facebook waxaan ku arkay wax adiga announce dhahayo, waxaan u baahannahay qof Soomaaliya oo filinkaas characterkaas noo jiro oo Faransiisku hadlaayo. Ilaa markii email aan u diray. Marka filinka waxaa laga qaataa dad badanaa la qaataa oo maaragtay dadka adi Soomaali keliya lama rabin, waxaa la rabay Jabuutiyaan, Soomaali, Ethiopian, Eritrean, Sudan. Adi intaas dhan way isoo sharaxi kartay rolekan. Waxaa la lahaa filinka Tout le monde m'appelle Mike ay dhahaan, waa adi "Everyone calls me Mike" aa filinka lahaa. Marka Mike aa la raadinaya. Marka Mike marka qof Soomaalina waa la rabay, laakiin intaas oo jinsiyadoodna waa laga rabay. Marka aniga email aan u diray, waxaan dhaha war diyaaraan ahay, kaalay soo bax.
Soo bax.
Waa ballanaa laysiiyey, waa tegey, waa jilay. Naagta director casting lahaa. Marka dad shirkad waxaa jirto oo casting u qaabilsan filinka oo waxay u raaraadiysaa dadka oo actariinta u raaraadiysaa. Marka naagta markay aragtay way igu qanacday. Kabacdi producerka, directorka filmka ay wacday. Isbuuci kale adiga intaas dhan waa lagu duubaa oo adiga waxaa lagu siinaa scenario, lagu siinaa scenariodaas qaadana, gurigaada tiga, waa soo xifdine, actoraa lagu ballamina, actorkaas adiga isla jiraysiin, waa lagu duubaa.
Markii lagu duubo waa lagaa hela. Haddii lagaa helo, naagta hadday kaa hesho, haddana directorka ku balamina. Directorka hadduu kaa helo, producerka iyo Cinema Français, shinemada Faransiiska dad ka socda imaanayo. Waa lagu tijaabinaa. Haddii lagaa helo markaas valid aa tahay. Marka adiga 600 oo qofood camalaa barnaamijkaas u tartantay. Ana iga qaateen anigoo weligaa leeyay.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay 600 oo qofood wiil Soomaaliyeed inuu kasoo dhex baxo oo filimkaasi yacni intaasoo milyan oo qarash ay ku kacayso oo door muhiima ka noqdo. Run ahaantii, Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaya mar labaad Farxadda Media iyo anigaba Asxaabta ku xiran.
Soo dhawaada.
Farxaddii lama soo koobi karo. Isma laheen actorkan ayaa la kulmaysaa, weliba kuu ogolanayo inaad la sheekaysato oo taariikhdii filimkaas kaa yeelo.
Maya, horta niyo aniga dadka Faransiiska way yaqaan Caana Macaa la dhahaa. Oo dadki Caana Mac mid kale ayaa la dhashaa jiro, magacaas iga qaatay. Marka aniga
Wuu ku dhaxlado nool.
Anoo nool way dhaxla gowdhe. Laakiin aniga meeshaan La Chapelle waa imaadaahoo maaragtay salaadaha iyo markaan shaqada kasoo baxo kale salaadaha iyo meelaha ku tukadaa.
Maasha Allah.
Marka haddoo kale waa soo orday, maarag shaqadaan kasoo baxay intaan imaaday. Marka dhalinyarta aan is arag, inkastoo dhalinyarta dadka hore aan isnaqaano, dadka cusub ma aragtay saas iskuma garanayno, laakiin si fiican dadka asxaabta, asxaab badanaan ku leeyahay Paris.
Maasha Allah.
Si La Chapelle si fiican aan uga warqabaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiqani Caanamac oo ahay kaasi oo warbixin naga siinayey filinkii doorka muhiimka oo ka lahay ee Burcadbadeedka. Anigana waxaan ahay Suudi. Diiradda waxay noo saareed cayaaraha iyo dhibaatada iyo culayska iyo waxyaabaha ka jira Baris, tigidhadii yararka ee tareemada lagu raacayo qaaliyoobay, wadooyin badan oo xaniban iyo culays fara badan, dad qulqulkooda aad la qiyaasi karin oo caasimadda soo gelaya, cayaarihii oo beri bilaaban doono. Laakiin Hee.
Niyo aan kugu darsado. Berito niyo waxaa jiro maalintiiba cérémonie d'ouverture waaye, waqtigii macnaha ouvertureka markii la furaayey waayo. Oo ciyaaraha la furaayey. Wadooyin badan haddeertaan aniga Republic iyo waxaas dhan waa soo maray. Hadda magaalada dhan way xirxiran tahay berito. Metroyaal meelo badan oo metroga laga bixi jiray waa xirnaanayaan oo lagama soo bixi karo. Tareemada qaar meelaha Baris berito waxaa waaye catastrophique waaye. Marka inaadan soo bixinaa idin roono, gurigiin iskaaga jirtin, idin roono, gurigiin iskaaga jirtin. Qofka shaqa aadaya gooni waaye, laakiin berito magaalada.